Haddaan ku bilaabo marka ugu horeysa mawduuca ciwaankiisa, horta wax la yidhaahdo Puntland cusubi ma jirto. Puntland waxaa la aasaasay 1998-dii. Puntland ka hadleyno. Puntland waxaa ka mid ah oo ka mid ah sida lagu dhisay oo odhanaysa himilada dowladda Puntland waa taabagelinta nidaam dowladeed oo ku dhisan wadatashi, sinaan iyo cadaalad bulsho oo waafaqsan shareecadda Islaamka. Horta waa taas weeye. Waxa aan taa uga gol leeyahay maadaama ay jirto isweydiin dhinacyo fara badan ka imaanaysa in wadatashi loo baahan yahay. Marka uma baahna in rabitaanka shacabka laga shakiyo. Waxa weeye runtii maanta laga hadlayaa, laakiin sanado ka hor ayaan kolley annagoo in badana ka hadlayna in loo baahan yahay in wadatashi la isugu yimaado. Maanta waxa dhacaya waxa ay tahay inta ay sii kordhayso inta aragta baahida Puntland ay u baahan tahay inay isu tashi isugu timaado. Isu tashigaas waxa sababaya waxa weeye waxa ku xeeran Puntland oo dhan, oo ha noqoto degaan ha ahaato federaalka, ayaa isbedelay. Maalintii Puntland la aasaas iyo wax weyn iska bedelay. Waxaa xitaa aan weli la gaarin waxyaalihii Puntland loo aasaasay oo ahayd in 3 sano gudahood lagu soo qabto. Tusaale ahaan in doorashada muxuu ahaa afti loo qaado sharciga, in doorasho xora dalka laga qabto. Dhowr iyo 20 sano hadda, 25 sano kadib, howlahaasi weli ma gaarin. Marka dadweynuhu inuu taa arrimahaas isugu yimaado keliyaato ayaa ku filan. Laakiin hadda waxeeda in aan ay ku faraxsanayn dadka Puntland arrimahaas. Waxaa la ogyahay dowladda federaalka ah iyadoo aan cidna la tashan ayay dastuurkii kumeel gaarka ahaa wax ka bedeshay. Arrimahaas oo dhami waxay kalifayaan in laysu yimaado. Macnaheedu ma aha dadka raba inay isu yimaadaan inay isku feker ka qabaan, gaar ahaan dadka qaba Puntland cusub oo aanu feker wadaagnahayna taas ma aysan qabaan. Laakiin waxaan qabanaa waktiga maanta la joogo waxa bannaan in laysu yimaado. Baahiyo waaweyn baa taa loo qabaa. Haddii kale waxay noqonaysaa sida gorayada inta dhulka afka la geliyo laysla wareego, isla meeraysi. Arrimo amniya baa jira, arrimo amni ah oo fara khatar ku ah iyo amniga shacabka u baahan in talooyin laysaga yimaado. Marka arrimo dhaqaale baa jira, madax bannaanida dalka ayaa jirta, Puntlandna ay qaybay ka tahay. Marka laba mid baa markaas taalla. Xukuumadda Puntland mudane Madaxweyne Deni uu hogaaminayo iyo inay dadka cadow u aragto oo ay ka gaabsato oo ay qolalka xirxiran ay muxuu ahaa fariimo dadka uga dirto, iyo inay ku dhiirato inay abaabusho shacabka, waxgaradka, culimmada, siyaasiyiinta, oo ay tidhaahdo waa kana kaalay oo isu yimaado, maxaa khaldan, sidee baan wax u toosinaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.